Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray shaybaadh cusub oo si casri loo farsameeyey, kaasi oo lagu hubin doono tayada biyaha Somaliland. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay wakaaladda biyaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, wafdi ka socda dalka Jabuuti, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, aqoon-yahano, marti sharaf iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood, waxaanu yidhi:
Tan oo ah shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Shaybaadhkan hindisihiisa koowaad wuxuu bilaabmay 2016-kii, isagoo aasaaskiisii koowaad xilligaa bilaabmay, laakiin aanay hirgelin inuu dhammaystirmo. Waxaanu dib u bilownay sanadkan 2020-ka ayay wakaaladu dib u bilowday, iyadoo qorshihii iyo qaabkii loo hirgelin lahaana dib u samaysay, keentayna khabiirka la taliya wakaaladda sidii loo hirgelin lahaa shaybaadhka oo ah Dr Axmed Xuseen Ciise. Waxaan ku guuleysanay sanadkan bishii toddobaad inuu dhammaystirmo shaybaadhkaasi. Shaybaadhkaasoo awood inoo ah laba qaybood: qayb samaynaysa chemical analysiska, wixii mawaad kimikaiya ama maadooyinka kimikada biyaha ku jira ee amba markay tiradoodu badato caafimaadka biniaadanka wax yeeli karaa ama sidoodaba sunta u ah lagu baari doono. Mishiinada inoo yaalaana ay yihiin mishiino casriya oo dhammaantood ah mishiinadii ugu dambeeyey nooca loo isticmaalo shaybaadhada biyaha. Wuxuu kaloo awood u leeyahay shaybaadhkan oo qaybta labaad ay tahay microbiological analysis dhammaystiran inaynu samayn karno, oo ah noolayaasha ilmaqabatiga sababa waterborne diseaseska sida kalooraha iyo cuduradan waterborne diseaseska guud ahaan la yidhaahdo ama bacteriyada lagu baarayo jaro. Iminka muddada uu shaqaynayay dacalada Somaliland oo dhan waa laga keenay biyo la doonayo in la eego xaaladooda. Waxaa kaloo laga keenay meelo ka mid a wadamada aynu jaar ka nahay oo laga keenay ceelo laga qoday sida magaalada Garowe oo kale oo lagu eegay halkan. Marka waa shaybaadh u shaqaynaya magaalada Hargeysa, dalka u shaqaynaya, meeshii kale looga baahdana u shaqaynaya, waayo waxaa dhici jirta inta badan markaynu u baahano biyo in la eego Dubay ama meel kale lala doonto.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale goobta ku sugnaa.
Aada u ammaanaya oo u hambalyeynaya maareeyaha wakaaladda biyaha, curadadeeda ka mid ah, maareeye Maxamed Daarood, anoo u ammaanaya waalidnimo iyo anigoo ka wakiila guddida aan guddoomiye ahay ee biyaha Hargeysa.
Sidee bay u wada shaqaynayaan laababkan imanka qaranka ka jira iyo hay-adda tayadu? Xeerka iyaga uu ku cad yahay, annaguna waanu soo dhaweyneynaa shay kasta oo tayada lagu baarayo.
Mashruucan waanu arkaynay inuu u yahay halbowle biyogelinta magaalada Hargeysa. Runtii annagaa sii finance garaynay oo sii maalgelinay. Micnuhu maaha annagaa bixinay lacagta, waanu sii amaahinay, waanay soo celiyeen.
Baadhka biyaha ama hubinta tayada biyaha ee caasimadda Hargeysa runtii waa arrin qaali ah aynu in badan naawilaynay. Waa horumar qarankeennu uu ku tallaabsaday, waa wax lagu farxo, waynu ku ammaanaynaa.
Hambalyeynayo wakaaladda biyaha shaqaalaheeda, gaar ahaan intii iska xilqaantay samaynta iyo maxaa dhahday iyo howlwadeennimada laabkan aanu maanta isugu nimi furitaankiisa.
Waa farxad weyn horta inoo tahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Badanaa waxaynu launch garaynaa wuu yaryahaybe, maanta waa maalin qiimo weyn inoo leh baa weeye.
Laabka waan soo arkay, hore aan u arkay maalmihii la sameynayey. Aada u qiimo badan baa aada samayseen, waa taa laydinku wada ammaanayo.
Aada iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha, shaybaadhada sida uu sheegay guddoomiyaha tayada muxuu ahaa fayadhowrka qaranku wuu ku mahadsan yahay siduu sheegay in la wada shaqeeyo oo intaas oo shaybaadh. Shalay maynaan hadal hayn. Shalay maxaynu cunnaa, maxaynu cabnaa, maxaynu ayay ahayd.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ku ammaanay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda biyaha shaybaadhkan cusub ee lagu hubin doono tayada biyaha Somaliland ay soo kordhiyeen.
Dhammaantiin biyuhu yihiin noloshii, in la hubiyo oo tayadooda la iska hubiyaana ay tahay waa mudnaanta koowaad, oo bini aadamku inuu helo biyo, islamarkaana biyahaas yihiin biyo nadiifa oo iyaga qudhoodii ku noqonin xanuun ku noqonin inay xanuun sidaan. Marka hadal badan odhan maaye, waynu baarigaynaa Waxaana muhiim ah in waxa ay sameeyeen siduu jiritaanku u jiri lahaa, waxaa loo daryeeli lahaa, hadday tahay shaybaar iyo hadday agabka kale soo iibsadeen tahayba, inay ay joogteeyaan shaqadaasi. Oo in waxaad moodaa waxaynu inta yaroo cusubnahay inu qof ama aynan aada u yar dardarteenu, laakiinse joogteynta inaga maqan oo waxay gaalada tahay sustainability-ga. Bilaa wax kastaabana wuxuu ku fadhiyaa wanaagiisu samaynta hore maahine, siduu u jiro u waarayo ee u shaqayn doonaba ka asala.
Ma og tahay inay Somtel
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.